Wallaahi wabarakaatu. Galabta waxaan samaysanaa malawax yar oo fudud oo qof walba uu samaysan karo. Marka asxaabey, nala socdo. 2 mil oo beeda, saddex waad ka dhigan kartaa, ayaan ku shubay. Haddana waxaan ku shubay shabcad yar oo caana ah. Aduu kolba qiyaastaada wixii aad doonaysaad ka dhiganaysaa. In yar oo saliida oon badnayn. Waxaad kale ku shuban kartaa 2 malqacadood, qof walba siduu macaanka u jecel yahay, oo sonkora. Allahuma salli calaa Maxamed. Daqiiqda ayaa inoo soo hadhay. Waxaad ku shubanaysaa 5 malqacadood oo daqiiqa: kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan. Haddana in yaroo milixa. Milixda qof walba dee dhanaanka dadku way iska jecel yihiin, laakiin waad iska yaraan kartaa. Saxaabey, iminka daawiba dabka inoo saaran, waynu dubaynaa, la socda. Soo baxo, waynu isla arki doonaa insha Allah biidnillaahi kariim. Waxay noqon doontaa nusu saaca casho, waxaa doontaad ka dhigan kartaa. Marka loo sameeyo caruuraha, xaajiga, isla soconaa saxaabey. Wax yar oo saliid ayaad xagga hoose uu ka bislaado ayaad saa u marin kartaa. Wax yar, dadku saliidda way neceb yihiin badanaa, si markaad xagga kale ugu rogto ku casaado. Maasha Allah, saasay korkiisa uga egtay casaan. Saxaabey, isla socod wanaagsan. Dubitaanka ayaan ku guda jirnaa. Bismillaah. Saasaad u dubaysaa. Waa hadda dub, waa hadda samee oo hadda dub. Wax hawl oo badanna ma laha. Marka mar kasta ha loo sameeyo caruuraha, waalidka, odayaasha. Marka waxaan ku yiri sameeya, sameeya hablow. Sida quruxda badan leh mala wuxuu inoo yara khamiirayaa. In yaroo bikinana waan ku daray kamarada markii iga goday. Waxaan rabaa in yar oo suqaara inaan u samaysano si aan ugu cuno, ama shaah baad iskaga cuni kartaa. Wax alaala waxaad markaa naftaada doonayso aad ku cuni kartaa. Waxaad u baahan tahay in yaroo jiira, waad soo shiidan kartaa, sidiisaad ku googoosan kartaa. Nimanka ma soo shiidan, sidiisaan u haystaa. Basal yar xoogaya, laba midhoo baradho ah, in yaroo dabcasiyo ku raqdayso bahalkii yaraaye yaryaaran jiray. Marka waxyaabahaas oo kale ayaad u baahan tahay insha Allah bismillaahi kariim. Wada soco saxaabey. Waxay noo sii socotaa cashadeenii. Iminka waxaan sameynayaa suqaarkii yaraa ee lagu cunayey. Halkan waxay ka kooban tahay waa jiidh iyo basal. Wax yar baan sida isku yara shiilmaan. Xabuubtii dabcasiyan hoolay, barbaroonigii, qajigii baa halkaa inoo yaala, iyagana waan ku dari doonaa. Say soo baxda wayn ka wada warsugaynaa. Asxaabey, way noo bisishahay duqadeenii iyo khudradeenii yarayd ee aan ku cunaynay. Maxay ahayd toolay malawaxa. Wax iminka ka dhiman ma jiraan. In yaroo xamara, in yaroo midaxa un baan ku darayaa si isla soo baxdo. Waa la yaabi macaankeeda. Cashada caawa waa heer sare baa la oran doonaa. Markaa isla socono.
Saxaabey, cashadeeni way soo baxday kama dambaystii. Maasha Allah, tabaarakallah. Saasay u qurxoon tahay. Hoosteeduna waa sidaa. Malawaxa waa casaan, waa la mid. Anaa idin dhadhamiyey idinka insha Allah biidnillaahi kariim. Saa xaafadaha loogu sameeyo. Subscribe-ka noo saara channelka, gambaleelka furta, commentiga bixiya. Waa idinkaa saxaabeed, Ilaahay ka dhigo.